Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa, caafimaad taama iyo nolol wanaagsan, walaalaha sharafta badan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Xanuunka gastritis ee bulsho ahaan aynu naqaano gastriga, waxaa jira qaab dabeeciya oo loo daweeyo ama loo dabiibo oo qofku uu jidhkiisa ula tacaali karo. Muuqaalka maanta waxay noo saaran qumbaha haraggiisa oo laga samaysto cabbitaan ama qaybta xaydha oo cabbitaan laga samaysto. Ma og tahay in xanuunka gaaska qaab dabeeciya lagu daweyn karo? Saddex arrimood ayuu sameeyaa. Saddexdaa arrimood waxay kala yihiin: biyaha qumbuhu xanuunka gaaska waxay ku sameeyaan inay saddex qaab inooga daweeyaan. Ta koowaad, waxaa jira stomach ulcers wax la yidhaahdo, nabarro ku samaysma caloosha. Nabarradaa ku samaysma calooshu waxay u baahan yihiin in ay qaataan healing iyo daaweyn wakhtigeeda ku filan. Dawooyinka antibioticska ama anti inflammationka ayaynu inta badan kula tacaalnaa, innagoo doonayna inaynu bakteriyada kala dagaalanno, xanuunkana aynu iskaga yarayno. Haddaba biyahani oo salaadda hore aad cabtaa waxa ay daweeyaan nabarrada ku samaysma caloosha ee loo yaqaano stomach ulcers. Si constantly haddii aad u qaadato ama joogtaa, waxa kaa bogsan doona mar kasta oo subax kasta aad si joogtaa u isticmaasho biyaha qumbuhu inay nabarradaasi caloosha ku samaysmaa aad ka bogsato. Qodobka kale, waxa ay milaan ama ay dilute gareeyaan acidity-ga culus ee dhaawacaysa calooshaada gaskeeda, oo acidda caloosha ayay khafiifiyaan ama waxa ay ku sameeyaan aciddaas inay awood u yeelan weydo inay gaska caloosha ay jarto ama caloosha nabar ay ku samayso ay dhaawacdo. Qodobka ugu dambeeya, waxay inhibit ku sameeyaan ama ay qabtaan oo ay cadaadiyaan inay soo baxdo ama ay ku dhibaatayso bakteriyada leh H. pylori ee sababta xanuunkan, oo markaa way ka hor tagtaa, waanay ka hor tagtaa. Waxaa kale ku samaystaa, haddii bakteriyadu active ay tahayna way shiikhisaa. Ilaa hadda si rasmiya looma ogo inay si toosa u dilayso oo bakteriyadaas meesha ay ka dhimanayso, laakiin waxay gelaysaa xaalad hibernation ama bakteriyadii way shiikhaysaa. Haddii markaas aanad bakteriyadaa lahayn oo type-ada kale xanuunka gastritiska aad leedahayna, waxay kaa difaacaysaa bakteriyadaasi inay goobta ay timaado. Haddaba isticmaalka la isticmaalo biyaha qumbaha waxay inoo faa'iideeyaan saddexdaa shay. Nabarrada caloosha ku samaysmee gaaska way naga daweeyaan. Gaaska ama acidity-ga faraha badan ee calooshana way milaan oo way khafiifiyaan ama way barxaan. Bakteriyadana way qabtaan oo way naga celiyaan lea H. pylori. Saddexdaasba way noo faa'iideeyaan. Fadlan la sii wadaag bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.